Assalaamu calaykum, magacaygu Cazaam. I hope, waxaan rajeynayaa inaa caafimaad qabtid. Haddii ay tahay marka ku horeysay aad soo booqatay YouTube-kayga, subscribe saar, like taawo, share taawo, asxaabta gaarsii. Aad umaasantay. Commentigana wax harta kusoo qor, xurba oo tahay ahi. Waa marka ugu horeysay ee aniga ah oo ka hadlayo Soomaalida youtuberska, YouTuber Soomaaliyeed. Waxaa rabaa in history ay leeyihiin qof walbo, historygaasina sida loo kala leeyahay ayaan rabaa in aan usoo gudbiyo. Qofka ugu horeeyey ee YouTube samaysta wuxuu ahaa Arrimaheena. Okay, sanadka uu samaystay iyo bisha uu samaystay ma taqaanid? Waxaa rabaa in aan kuu sheego. Okay, Arrimaheena wuxuu samaystay YouTube-ka sanadkii 2009-kii, bishii koowaad, maalinta aheeday taariikh 12 ayuu YouTube samaystay Arrimaheena. Arrimaheena maalintaasi waa maalinta ugu horeysay oo wiil Soomaaliyeed oo YouTube samaysta, oo YouTube-ka ugu horeeyey ee Soomaaliya sameeya wuxuu ahaa Arrimaheena. Okay, Arrimaheena kadib wuxuu joogay Sacuudi Carabi ayuu joogay Arrimaheena. Waagaas wuxuu keeni jiray video oo aad u qurux badan. Videogaasna waa xasuustaa, video ahaa oo ah qofka ordaya derbiga dhex baxayo, oo ah qofka u horeeyey Soomaaliyeed ee sameeya editing ahaan. Ninkaas ayuu ahaa Arrimaheena. Wuxuu ahaa rapperka ugu horeeyey ee Soomaaliya ay isdhihi karo markaas oo YouTuberada ah. Ma ka hadlaayo dad kale, kama hadlaayo, laakiin YouTuberada inta YouTube ku jirto oo YouTube isticmaasho, rapperka ugu horeeyey oo hees qaada wuxuu ahaa Arrimaheena. Arrimaheena waa nin legend ah. Nin walbana Arrimaheena yaqaana ama taariikhdiisa aan aqoonin, waxaa rabaa in hadda aad barataan. Arrimaheena waa wiil aad u qalbi fiican, wuxuuna ku sugan yahay hadda xaaladan dalkan loo yaqaano Malaysia. Arrimaheena waa ninka ugu horeeyey ee YouTubeleda ee Malaysia joogaan oo ku dhaadhiciyey ama u sheegay in YouTube-ka lacag laga heli karo. Arrimaheena waa aabbaha YouTubeleda ee Malaysia. Arrimaheena waa ninka YouTube-ka u furay YouTubeleda qaar ee inta jooga Malaysia. Waa ninka ka dambeeyey in YouTube ee ka dhigtaan hooshooda ugu wanaagsan eena ka raadsadaan arsaqooda. Waxaa ka dambeeyey nin la dhaho Arrimaheena. Arrimaheena markaad maqashid wax badan ayaa kuu soo dhacaya. Arrimaheena muxuu ku xun yahay, muxuuna ku wanaagsan yahay? Arrimaheena qof walbana Soomaaliyeed wuu og yahay Arrimaheena inuu yahay aabbaha editingka ee YouTubeleda adduunka ama Malaysia. Soomaalida inta badan Arrimaheena way ku dayadaan, inta badanna way ka gaabsadaan. Ma aqaan sababta ay u gaabsanayaan, waa fahmi waaye. Waayo qof legend ah qofka gaabsan kara ma lahan. Adduunka legendada waa la ixtiraamaa, laakiin Soomaalideena legendadeena ma ixtiraamno. Aniga Arrimaheena wuxuu ii yahay legendkayga, qofka aan ku daydo. Insha Allah billahi kariim, one dayna waa gaari doonaa meesha uu joogo, insha Allah, insha Allah, insha Allah. Arrimaheena waa nin qalbi fiican ah, waa nin wanaagsan, waa nin qofka ugu wanaagsan ee ku nool adduunka ama Soomaaliya ama YouTubeleda Malaysia ama YouTubeleda adduunka ku nool. Okay, Arrimaheena muxuu kale ku wanaagsan yahay? Arrimaheena wuxuu soo gudbi jiray video ka qurux badan. Dalkana Malaysia dad badan aan Malaysia imaanin ayuu baray, taagtaako ayuu u baray. Muxuu ku xun yahay Arrimaheena? Ilaa up to now ani ahaanteeda ma ogi wuxuu ku xun yahay, mana arkin wuxuu si ku xun yahay, laakiin waxaa arkay keliya wanaagiisa. Adiga haddii aad xumaantiis aragtay, commenti waa kusoo qori kartaa, laakiin aniga waxaan aaminsanahay in uu xumaan uusan lahaynin ayaan aaminsanahay Arrimaheena. Okay, markaa taas kasoo gudbo, Arrimaheena muxuu qabtaa YouTube marka laga soo gudbo? Arrimaheena xirfad kale ma leeyahay? Arrimaheena marka YouTube-ka meel layska dhigo, muxuu xirfad kale uu leeyahay? Waayo waa professional cameraman. Arrimaheena hadduu ku qabto gacantiisa oo rabo inuu ku fadhiisiiyo ama sawir qaado ama video ahaado oo duubo, wallaahi wuxuu la mid yahay ajaaniibta waaweyn ayuu tartamaya Arrimaheena. Haddii la dhaho Soomaali iska soo saara hal qofood oo cameraman noqdo oo la tartamo adduunka, yaa waaye? Arrimaheena is number one. Diid hama hadiidin, adiga ay ku taalaa. Dheh Arrimaheena ayuu doonaagaya, dheh waxaad sheeg, Adigay kugu taal, laakiin waxaan ku sheegayaa Arrimaheena inuu yahay aabbaha cameramanka ee Soomaaliyeed, inuu yahay wiil Soomaaliyeed oo ah professional cameraman ah. Diid hama hadiidin, adiga ayay ku taalaa. Arrimaheena marka cameraman laga soo gudbo, muxuu kale ku fiican yahay Arrimaheena? Waa dadka u naxariista, waayo kaamirada dadka ay arkaan keliya dadka sadaqada baxsada, kaamirada bas ay ka arkaan. Dadka sadaqada baxsada all kaamirada ay qofka ee ka duwan kadib sadaqada dhiibanayeen, laakiin Arrimaheena sadaqada markuu baxsanayo kaamirada ma isticmaalo. Dadka masaakiintana wuu caabiyaa. Dalka inta badan dadka ku nool dalkan Malaysia wuu caabiyaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wuu caabiyaa, anaa ku dhaaran kartaas. Wuxuu baxsanaya Arrimaheena waxay ka horeeyaan Ilaahay agtiisa, waayo maanta haddaad caawisid qof walaalkaaga masaakiin ah, maanta caawisid qof walaalkaaga Soomaaliyeed, maanta waxaa noqonaysaa qofkaasi wax walba aad baxsatid Ilahay xaggiisa ayay ka ahaanayaan. Maanta yowma qiyaamo ayaad ku afsaxaysaa. Arrimaheena, maasha Allah, wiilkaas Soomaaliyeed YouTube-kiisa hadda wuxuu marayaa, waa YouTube-ka ugu horeeyey ee Soomaaliyeed ee af Soomaali lagu hadlaya la sameeya 2009-kii bishii koowaad 12-keeda. Hadda YouTube-kiisi wuxuu marayaa, waa YouTube-ka ugu weyn ay is dhihi karo ee Soomaaliyeed. Waa YouTube-kaasi wuxuu maraya kaasi tirada oo maraayo oo hadda Arrimaheena u haysto waa 1.3 million. Please and please, waxaan iga codsanayaa, haddii aad tahay qofka ugu horeeyey ee Soomaaliyeed oo YouTube-kaaga subscribe saaray, qofkaasi xag commentiga ugu wac, waxaa ku dhahayaa waa ku mahadsan tahay. Aan ogahay in ciwaankii aan subscribe ugu saaray Arrimaheena 2017-dii up to now waan isticmaalaa. Ciwaankaasi, Gmailkaasi up to now waan isticmaalaa. Arrimaheena waxaan leeyahay, walaal qaali, hor u soco, keep going ku leeyahay. Waxaa tahay wiil Soomaaliyeed oo ku dayad mudan. Okay, Arrimaheena markaan ka soo hadlay ama dhameeyey, dad badan ayaa dhahaya Arrimaheena ayuu u dabanaagaya. Waxaa dheh aday kugu taalaa. Okay, adduunka history baa la diyaariyaa, baa la qoraa, baa la sameeyaa. Qofka history mago galo waxaa lahaa qofkan waa legend, waa history. Laakiin Soomaaliyan history ma naqaano. Waa history kulli waxa u malaynaa wax been ah, fake ah, laakiin history wuu jiraayo. Qofkani muxuu qabsaday, muxuu sameeyey, muxuu sameeyey? Laakiin Arrimaheena wuxuu noqday qofka ugu horeeyey ee Soomaaliyeed ee af Soomaali ku hadla ee YouTube samaysta. Arrimaheena waa ninka ugu horeeyey ee Soomaaliyeed oo YouTube samaysta oo YouTube-kana dadka bara. Waxaa waaye waa history, waa legend. Legendkaasina qof walbana wuu og yahay. Arrimaheena ani xaggii wuxuu ka yahay legend, legend, legend dhale, waa legend, legend dhale. Maasha Allah, walaalkayga kudaya mudan, hor u soco, waa kugu daydaa. Insha Allah one dayna waxaan rajayn doonaa in aan noqon doono Arrimeen oo kale, insha Allah. Dadka naga dambeeya markay soo koraan ay weynaadaan waxay dhahayaan Cazaam waan ku dayanaa. Okay, dhammaantiin waan islaami doonaa. Aad ba umahadsan tihiin. Sidaas iyo waxaan leeyahay nabadgelyo. Laakiin taalo weyn loo dhisaa Arrimaheena, la dhahaa YouTube leeda ugu horeeyey ee Soomaaliyeed ay ku hadla afka Soomaali oo haddana noqday qofka ugu horeeyey YouTube samaysta. YouTube-kiisa almost wuxuu jiraa 14 sano waa dhaafay ama 15 sano, 15 sano ama 14 sano oo YouTube ku jiraa Arrimaheena, ama uu ka badan yahay ama waa 10, 10, 20, 4. Okay, waa ninka ugu horeeyey ee Soomaaliyeed oo YouTube-kiisana 15 sano ka badan ku jiro. Waxaan leenahay halkaana ka salaamayaa walaalkii Arrimaheena. Taariikhdaada ka kooban inta badan wax badan kama ogi, laakiin inta ogahay baan ka hadlay. Arrimaheena inuu wanaagsan yahay, inuu fiican yahay ayaan ogahay. YouTube-kiisana ay ku xir yihiin 1.3 million oo dad ah, dad aad u jecel, aad u wanaagsan. Arrimaheena qof kasta waxaan leeyahay, Arrimaheena, please, please, Arrimaheena, haddii aad tahay qofka ugu horeeyey aad subscribe u saaray, haddaad tahay aad nooshahay, nasiib ayaad leedahay. Waxaad saartay qofka ugu habboonaa uguna fiicnaa ee YouTube ee subscribe loo saaro. Waxaan leeyahay dhammaantiina waan ii salaamayaa, waa inuu maalin dambe xiise leh. Yaa kale ku xijinaa? Commentiga kusoo qora. Qof kale aan ku xijiyo taariikhdiisa, commentiga igu soo qora. Aad u mahadsantiin. Salaam.